Waxaan maalin ka qayb galay tartan shahaadada abwaannimo lagu qaadanayo ka dhacay hoolka Qaryaan Dhoodaan. Allaha u raxmee uu qabanaya abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed, Abwaan Cabdulaahi Dhoodaan. Arlaeedu ballaaran oo webiyaasha isdhaafiya khayraadku ku idlaaday oy nimcadii alla taaliya dhulaf dheer baadeebyaanay ku barbaartay. Markanku aharka waa ahaan nastarehe xayayo awadabe oy indhuhu uu farxad ku eegaya.
Weli halkaa nagala socotaani waa Cabdi Askari Tube, barnaamijkeena Dhaanta Show. Dhaantadu waxaad moodeysay gabadhaad aada u jeclayd oo gobolka ka soo jeeda inaad ku ammaanayso, ku xardhaysay, mise adigu boogadhayaa tahay oo de kolley fanaan baa tahay oo cid baa u turjumaysa?
Etoobiyada hadda gudaheedan hadda aan ku jiro, Oromo inta badan deegaanka Oromada waxay heesaha ay qaadaan waad aragtay, ta la yidhahdo maxay ahayd?
Shagooyadoo kale.
Shagooyadoo kale waa dhaqankoodii. Dhaqanka haddaan haysan weyno, dhaqan ummado kaleeta yaanu qaadanaynaa. Hadda shalla waad aragtay dad sheega xiiran oo garhkana intaa leegyahay, sidana wuu xiiran yahay, garhkina halkaasu jooga, balaadu islahaysi.
Waay, isma laha baa.
Isma laha. Garku waa sunno in la sii daysa, laakiin markii jeega xiir lagu daray calaamad kale uu muujiyey.
Xaalad kale gelisay.
Waa dhaqan meel kale nagaga imaaday.
Indha quruxsan ley qoraxdoo soo baxday amar midaabki lehay dhoolaka qosolka, dhoolaka qosolka rag badan qatale qolahal dumarayga bilicsamay intii aan baaqinay adiga iga badan.
Marka baar hablood maxaad ka wadaa?
Baar hablood,
Ma gabadh aad u qurux badnayd baad ku ammaanaysaa? Ilaan baar hablood markii la leeyahay.
Dhaantan horta waxay si gaar usii khusaysaa aniga ururkeeda.
Marwadaada khusaysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka baarkii hablood baad heshay.
Hablood ayay tahay.
Baarkii hablood baad heshay bay ka dhigan
Baarka hablood baan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Dhaanta Show oo toddobaad walba aad kala socon doontaan Cabdi Askari Tube. Barnaamijka waxaa idinla socodsiin doonaa anoo Muxyidiin Maxamed Cabdulaahiya. Sidoo kale waxaan ku martigelin doonaa, hadduu Allah awoodda la yidhahdo, abwaanada, mulaxamiistayaasha, fanaaniinta ku dhaanteeya hidiya dhaqanka, maadaamuu deegaanka Soomaalidu uu yahay deegaanka keliya ee markaasi ee markii dhaanta la yidhaahdo laga jebiyo bahasha. Gobol walba ama deegaan walba oo Soomaaliyeed waxa uu ku faanaa dhaqankiisa, islamarkaana uu soo bandhiga. Annagoo ah bahda Cabdiaskari Tube ee magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalidana, waxaan diyaar u nahay inaanu kor u qaadno dhaqanka annaga. Barnaamijka Dhaanta Show toddobaad walba kala soco Cabdiaskari Tube. Maanta waxaa igu martiya abwaan fanaan Hargeelle oo caan ah oo aad ka garanaysaan dhammaanba bulsho weynta deegaanka Soomaalida degta iyo kuwa kale ee Soomaaliyeed ee markaasi aan jaar ka nahay. Soo dhowow abwaan, waan kaaga mahad celinaya casuumadda quruxda badnayd iyo barnaamijka Dhaanta Show inaad ka mid noqoto dadka ugu horeeya ee lagu furfuro. Soo dhow.
Waan dhowahay weriya Muxyidiin, aad baan ugu faraxsanahay maanta inaad igu martiqaadaan oon idinkala soo qayb galo stuudiyaha Cabdi Askari YouTube, oo isla markaana aanu fikradaheeni iyo dhaqankeeni iyo sugaanteena aan halkaa isku weydaarsano. Aniga oo in badan YouTube-kiina xiisayn jiray ama jeclaa maaragtay qaabkaad wax ugu soo diyaarsaan Inaan ka soo muuqdo.
inaad ka soo muuqato.
Marka nasiib wanaag maanta halkan ayuu Ilaahay nagu kulmiyey. Insha Allahu si fiican waan oga qayb qaadan doonaa, waana dhowahay.
Way aad baad umahadsan tahay abwaan. Su-aasha koobaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waa kuma abwaan Hargeele? Xaguu ku dhashay? Goormuu fanka bilaabay?
Abwaan Hargele ama Maxamed Hargele ninka la yidhahdo eed macnaha magaciisa saa ku maqashay.
Aad iyo
Horta marka koowaad wuxuu ku dhashay deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Afdheer, magaalada Hargele qabalo laga xukumo oo la yidhahdo Sogsog oo dhanka webiga ka xiga oo waqti adu qabalayaga ugu dhadhow ah, halkaasaan ku dhashay.
Waay, degmada magaceediina waad wadatay.
Waan wataa, haa, de halkaan ku dhashay.
Aad iyo aad. Fankaa goormaad bilowday?
Fankaygu niyo muddaan ku jiraa. Maxay ahayd, muddo hadda 11 sano meelahaas camal waan ku jiraa. Qaabkii aan ku soo galayna haddii aan xoogaa yaro faahfaahiyo, si un yarkado ahoo aan maaragtay kusoo boodi ah ayaa igu qabsatay, anigoo xaggaa gobollada ka imaaday, laakiin un hal abuur keliya ah.
Ayaa waxaan maalin ka qayb galay tartan shahaadada abwaannimo lagu qaadanayo ka dhacay hoolka Qaryaan Dhoodaan. Allaha u raxmee uu qabanaya abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed, Abwaan Cabdulaahi Dhoodaan ama ama Qaryaan Dhoodaan, abwaanka Soomaaliyeed, tartan uu qabanhayay ayaan ka soo qayb galay.
Allah Allah u
Tartankaasi macnaha qofkii koobaad iyo labaad iyo saddexaad, saddexdaa kaalmood ciddi baxdo yaa shahaado abwaannimo lagu siinayay. Sagaalka kilila Itoobiyana maalintaa uu ka dhacay, sagaalka kilila Itoobiyana maalintaa uu ka dhacay. Tartankii baan iska soo fadhiisoon ka soo qayb galay. Aniga oo Si kedisa, anoo weliga microphone aanan qaadanin, oon maslax ka hadal, oonan masrax ka hadal, oo aad u cabsanayo oo aad garana qof masraxuu ku cusub iyo xishoonaya, yaan qoray dadkii un maarata weriyaashii soo qorayay cidda ka tartan ka qayb galayso.
Si kedisaad ku qaadatay.
Intaa kadib aw tartankan ka qayb galay, kaalinta labaad ee deegaanka Soomaalida ayaan ku guulaystay oo Dhoodaan barti igu siiyey, oo shahaadadeedii ilaa hadda aan haystay hal abuurnimo amase gabayga. Gabayga waa lafdhabarta suugaanta, shayga ugu adag. Gabay baana laisku imtixaanhayay. Aduu kaalintaasaan galay. Abwaan Cabdulaahi, Abwaan Bedel Bedel ninka la yidhaahdo ayaa kaalinta koobaad iga haysto.
Kaalinta labaad baad gashaa.
Kaalinta labaad baan haystaa anigu ee deegaanka Soomaalida.
Aad iyo aad.
Saasaan fanka markaa waxaa jirta kooxda Liubani, kooxda Elesbani, kooxda Ashabani, kooxu way jireen. Annaga nagu soo bir, annaga nagu soo bir, annaga maarata kooxibaa marka yaa codsiya badan iga imaadeen. Saasaan kooxda Elesbandi ayaan kaga mid u noqday. Ilaa hadda sidii baan kaga tirsanay fanka, saasaan kusoo galay.
Waay, qofna meeshuu ka yimiday ma ilaawo. Hadalkay dhadheso, qofna meeshuu ka yimiday ma ilaawo. Ma jiraan dhaantaada ugu tala gashay gobolkii, khaasatan tuuladii qabaleegii aad ka timid, oo aan barnaamijkeena ay fafaalo oga dhigano?
De si gaara degmadii Hargeysa usii dhashay ama qabadihii aan kusii dhashay si gaara ooma sii taabanin.
Aad iyo
Gobolka Afeerda waa deegaan ballaaran, ilaa 11 degmo weeye. Mar haddii magaalo madaxdii gobolka la igu magac daray, dee haddaan damcay inaan xuso inaa gobolka inaana kala qaadin ayaan qorshaystay. Marka dhaantadan oo la yidhaahdo qoton dheer oo macnaha odhanayso arla-eedu ballaaran oo webiyaasha isdhaafiya khayraadku ku idlaaday, oy nimcadii la taaliya dhulaf dheer baadeebyaanay ku barbaartay, oo intaa aadmiga nool iyo idaylkoodba dumarka adiga u sarreey, inaadeerehey afdheer baad ku dhalaatayo, inaadehe elgoobe tahay laysku raac. Xogaa geeraarka waan ku dari doonaa, laakiin hadda muusiga lama socdo. Qaybta kale.
Ereyada iyo laxanka?
Waa Ereyada iyo laxankuba waa aniga, muusigana waa Henook Atlabaajo.
Kolley waa isla Abwaan Hergele. Hawsha isku dhanta. Cabdiaskar Tube, barnaamijkeena Dhaanta Show, heestaas ayaan oga dhiganaynaa ama dhaantadaas ayaan oga dhiganaynaa ifafaal daawashaaba.
Inadeere ayafdheer baad ku dhalatayo, inaadihi elgobe tahay laysku raa. Markanku aharka waa ahaa nastarehe xayayo awadabe oyindhuhu uu farxad ku eegaya. Ammaan iyo ducaba hawad astaha heshaye mar la aragtiye Allahayow ku daa. La ubax nuura afdheher ubad lagu hudhalay, cajab adduunyadan ma jiro axad kula.
Lamida abahay og subxada ay ilay iska lamida abahay. Waykan alla waykan, waykan una waykan, waykan alla waykan, waykan una waykan. Sida ogta ilay iska iftiinkeedilay ninku eegoon ama ka hagin la waaye ogow. Afka laga ama sheegte ilwaadsan qurxon halkii lagu ogaayay salaaniga hooya. Markanku aharka waa ahaan ku ildohogsadayo asal dhala ad ada ahaan urka kugu hayaa. La ubax nuura afdheher ubad lagu hudhalay. Cajab, adduunyadan ma jiro axad kula amido. Og subxaday ilayska lamida abahay. Og subxada ay ilay iska lamida abahay. La ubax nuura afdheher ubad lagu hudhala. Cajab, adduunyadan ma jiro axad kula amido. Og subxaday ilayska lamida abahay. Og subxada ay ilay iska lamida abahay. Waykan alla waykan, waykan una waykan, waykan alla waykan, waykan una waykan.
Aad iyo aad haddaynu dhaantada iyo weliba dheesha quruxda badan, codka macaan, afkaaga caana lagu qabay Abwaan Maxamed Hargel aynu intaa kaga nimaadno. Weli halkaa nagala socotaani waa Cabdi Askari Tube, barnaamijkeena Dhaanta Show. Dhaantadu waxaad moodeysay gabadhaad aada u jeclayd oo gobolka ka soo jeeda inaad ku ammaanayso, ku xardhaysay, mise adigu boogadhayaa tahay oo de kolley fanaan baa tahay oo cid baa u turjumaysa?
Horta afka bulshada inta badan yaan ka turjunaa.
Of course.
Gaadhsiiyaan nahay. Warfidayaal.
Way.
Waxa weeyaan si gaar ah hadda dhaantadaas markaan gobolka Afdheer ku saabsan, gabadh hadda aan odhan karo gabadha heble si gaar ah uga socotaa, ma dhammaan gabdhaha gobolka Afdheer 11-ka degme gobolka ku kooban yihiin ayay wada khusaysan, wada jeclahay ya.
Afdheer oo ayay ku socotaa. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka saas casha dhaantada saas wada khusaysaa.
Aad iyo
Markaa saa kule haddii gabdhaha deegaanka Soomaalidana waa wada gabdhaheena Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Waa wada jeclahay.
Laakiin hadda Baddii waxaynu ku jirnay de Afdheer.
Xagga halka Afdheer baa ku Hawaka.
Ilaa laysma dul saarey. Way dhaantada intaynan u gudbin labaad, waxaan jeclaan lahaa inaan su-aal kaaga hormariyo. Dhaantooyinka saan ognahay inta ugu badan saddex baa lagu ammaanaa: geela, dhulka iyo dumarka. Wax ka baxsan ma jira oo Abwaan Hargeela uu leeyahay waa lagu ammaani karaayo hadda muhiimad u ah bulshada Soomaaliyeed dhaantada?
Maxaad tiri? Geela iyo ragga?
Geela iyo dumarka iyo dhulka.
Iyo dhulka. Ha. Haddii la doono waxaa lagu samayn karaa calashaan gubaabi iyo abaabul baa lagu samayn karaa. Gubaabi iyo Wacyigelin baa lagu samayn karaa.
Wacyigelin.
Haddii la leeyahay waa walo ay dhulka soo hoostegayso, haddii la doono horumar baa lagu tilmaami karaa iyo war aan wax qabsanno, qayrkan meeshay gaadheen aan gaadhno ayaad dhaanto ku calshan kusoo jeedin kartaa.
Aad iyo
Waxaa kaloo lagu samayn karaa xilliyada dadka inta badan miyiga, dhaantadu miyigu dhaqanku ka soo jeeday, dadka miyiga ah xilliyada colaadda way isku dhiirigelin jireen oo habeenkiiba ciyaari jireen ay ku ololeysan jireen.
Aad iyo aad.
Xilliga farxaddana ee dhulku barwaaqa soorantahayna inta badan ayaduna way ciyaaraan. Waana de dhaqankeenni oo waxaan intaa waxaysan midna ahayn, haddana dhaqan jacaylla waa loo ciyaaraa. Oo de waad aragtay caalamka, annagu baanan afkooda fahmaynin, inta badan waxay ciyaaraan dhaqamadoodii weeye. Itoobiyada hadda gudaheedan hadda aan ku jiro, Oromo inta badan deegaanka Oromada waxay heesaha ay qaadaan waad aragtay, ta la yidhahdo maxay ahayd?
Shagooyadoo kale.
Shagooyadoo kale waa dhaqankoodii. Qolyaha kaltayuna Tigray la bum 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 ay muusiga ay siiyaan waa dhaqankoodii, wax ka baxsan ma jirto. Xabashida ayaduna waad aragtay inta badan markay heesayaan surwaal dabagaab iyo waxbay soo xidhaan, markay muuqaalka samaynayaan oo filim buu gashadaay, waa dhaqankoodii.
Marka qolo walba dhaqankeeda ku faanta.
Israel macal gaalada waxay heesaan waa dhaqankoodii.
Waay, su-aashan waxay soo hoosgelaysaa muhiimadda ay bulshada Soomaaliyeed u leedahay dhaantadu.
Dhaantada
maxay tahay?
Kow, marka koobaad waxay u leedahay horta xusuus dhaqan. Ummaddu haddaysan dhaqan lahayn, maxay ahayday, way dariiq dhumaan. Dhaqanku waxyaabo badan oo dhaqan markaan kuleehayna ee Soomaalidu dhaqanka ay leedahay, hadda ma aha ciyaar dhaqameed oo keliya, dhaantada oo keliya maaha, dhaantada iyo wilwilada iyo dhaantada qaybtaa kalete Muqdisho xagga koonfur laga ciyaaray la yidhahdo shirbiska iyo maxay noocyadeeda kala duwan ee Soomaalidu ciyaartee ciyaar dhaqameedka ah. Markaan dhaqanku leh intaa bes kuma koobno, dhaqanku fara badan yahay, xeerar buu leeyahay ragga horta ay ku kala bixi jireen, ma garad? Haddii la isku dhaca xeerar lagu kala bixi hayaa baa jira, qaab magta lagu kala qaadan hayaa baa jira, qaab maxay ahayd ee dhulka xataa deegaanka lagu kala reer walba meesha lagu ogaayo ceelasha yaa jiray.
Lagu kala Waay, marka dhaantada waa saarkii Soomaaliyeed.
Waa Waa tii qaybtii farxadda.
Of course.
Marka waxay matalaad u tahay, waad aragtay iminka anagu dhaqankii baan xidhanna, qaabkaan u asto aan maaragtay dhigo weyn iyo ku kaloon hagooganayo maxay iyo weliba iminka waa lasii casreeye, wax weyn baaba saa la odhan jirayba. Gabdhaheennana waxay xidhanayaan markay dhaqanku xidhaan dharki maradii saddex dhudood ahayd, saddex dhudood markii le qayb hoose, qayb dhexe, qayb labaad oo laga sii korsii daynaya ilaa dhaclihi iyo wixii meesha dhaqanka ugu fiican caalamka ayaanu leenahay. Kaanum waxaad moodaa, waayo dhaqankeena xishoodkaa ku jira, qofka kaawalid kursiga oga kacdo waa dhaqankeena, ma garatay? Laakiin caalamka kale dhaqankooda inta badan qaawani buu u badan yahay, laakiin keenu waa Odayaashii horetaa waxay ka soo dheegeen diinteenna, kama aysan ag fogeynin.
Laakiin dhaqankeena waa dhaqan asturan.
Marka dhaqankeena waa dhaqan asturan. Haddaan ka baydhno oonu dhaqanka aan xajisan weyno, dhaantadana waa cashan, waa farxaddi un, ciyaarta dhaqanka waa farxaddi. Dhaqanka haddaan haysan weyno, dhaqan ummado kaleeta yaanu qaadanaynaa. Hadda shala waad aragtay dad sheega xiiran oo garhkana intaa leegyahay, sidana wuu u xiiran yahay, garhkana halkaasu jooga, balaadu islehaysi.
Waay, isma laha baad.
Isma laha. Garku waa sunno in la sii daysa, laakiin markii jeega xiir lagu daray calaamad kale uu muujiyey.
Xaalad kale gelisay.
Waa dhaqan meel kale nagaga imaaday.
Waay, ku fogaan mayno, ku fogaan mayno. Dhaantadaad inoo soo qaban lahayd magaceed?
Dhaantada noo soo qaban lahaa waxaa la yidhaha Baar Hablood.
Baar Hablood.
Ha.
Marka Baar Hablood maxaad ka wadaa?
Baar Hablood.
Ma gabadh aad u qurux badnayd baad ku ammaanaysaa? Ilaan Baar Hablood markii la leeyahay.
Dhaantan horta waxay si gaar usii khusaysaa aniga ururiyada.
Marwadaada khusaysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka baarkii hablood baad heshay.
Marka baar hablood ayay tahay.
Ha, baarkii hablood baad heshay bay ka Waay, isku dhammaaday.
Baarkii hablood baad heshay.
Ereyada laxan kaleta kulle waa afwaan hergiyo.
Waa laxanka iyo ereyada waa aniga, muusigana waa Haynook Atlabaajo.
Laysma dul saaro.
Ha.
Dhaantada Xaajiyadda iyo barnaamijkeena Dhaanta Show, daawasho habboon. Mar kale waxaan u laabanayaa saaxiibkay DJ Suhayb.
Boqoradiya. Biyo dahab sidoodu bidhahan ege bogadhayaadiyada boqoradiya la bogadhaya adaa sida boqoradiya. Labaar habloode, baar habloode, bishaaroy cadceed soo baxday, wax barkaygay ogow bogga inaad ku taal, ballanale, ballanale, adaan beerka kugu hayaa. Labaar habloode, baar habloode, bishaaroy cadceed soo baxday, wax barkaygay ogow bogga inaad ku taal, ballanale, ballanale, adaan beerka kugu hayaa. Boqortooyaad ka dhalatiya raas loo bogo, nasabigu bannaanay bogaygaada ku taa. Baaca dheer bay naftaydu bidhahansato, waan bogsaday markaan barya kula harsaday. Boqortooyaad ka dhalatiya raas loo bogo, nasabigu bannaanay bogaygaada ku taa. Baaca dheer bay naftaydu bidhahansato, waan bogsaday markaan barya kula harsaday. Barwadnaha ku taaliya beer caashaqay, naftanad baanataa boqolaal jeer ku jecel, la naftanad baanataa boqolaal jeer ku jecel. Barwadnaha ku taaliya beer caashaqay, naftanad baanataa boqolaal jeer ku jecel, la naftanad baanataa boqolaal jeer ku jecel. Labaar habloode, baar habloode, bishaaroy cadceed soo baxday, wax barkaygay ogow bogga inaad ku taal, ballanale, ballanale, adaan beerka kugu hayaa. Labaar habloode, baar habloode, bishaaroy cadceed soo baxday, wax barkaygay ogow bogga inaad ku taal, ballanale, ballanale, adaan beerka kugu hayaa.